Dowladda Soomaaliya ayaa burburkii dalka kadib waxa ay sanadii 2007-dii ku dhawaaqday inay dib u furtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ay ku shuban doonto lacagaha gudaha dalka ka soo gala iyo deeqaha caalamiga ah, islamarkaana ay ka kaaftoontay isticmaalka xawaaladaha dalka. Tan iyo xilligaas waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya soo maray heerar kala duwan, waxaana muddo kooban gudaheed uu la jaan qaaday bangiyada caalamiga ah ee dalka, isaga oo ku guuleystay xasilinta dhaqaalaha dalka. Agaasimaha sare ee waaxda lacagta iyo fulinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Axmed Xundubey, ayaa waxa uu sharxaad kooban inaga siiyey mashaariicda Bangiga Dhexe iyo hanaanka lacag bixinta qaranka.
Bangiga Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, wuxuu waday mashaariic wax ku ool u ah wadanka, kobcinta dhaqaalihiisa iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya wadanka.
7-dii Agosto sanadii 2021-dii waxa uu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya daahfuray hanaanka lacag bixinta mideysan.
Midka ugu horeeyey, sidaad sheegtay, waxaan hirgelinay hanaanka lacag bixinta qaranka oo loo yaqaano national payment, taas oo ka shaqeynaysay, ujeedadeedu ay ahayd in la isku xiro bangiyada Soomaaliya oo Bangiga Dhexe uu leysimada uu siiyo bangiyadaas oo markii horeeto ahaa bangi kasta uu ahaa bangi meel gooniya taagan. Hadda maanta 13-ka bangi oo Bangiga Dhexe uu leysimada ka haysta waa isku xiran yihiin, waxaana suurtagal aan nooga dhigtay taas in aan wax alaala wixii lacaga oo customerka macaamiishoodu ay dirsanayaan inay systemka soo dhex maraan, isla markaana Bangiga Dhexe uu yahay meesha u kala bedelaysa xisaabaadkaas. Marka mashruucaas waxaan aad ayaa loogu naalooday.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu horey ugu guuleystay abaalmarino caalami ah oo kala duwan, waxaana ugu dambeysay 20-kii Maarso 2023-dii oo uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso Central Banking sanad walba, waxaana uu ku muteystay hirgelinta hanaanka lacag bixinta qaranka.
Abaalmarintaas lix qaybood oo kala duwan ayaa hay-addaasu bixisaa, waxayna qiimeyn ku samaysaa bangiyada dhexe ee adduunka keliya. Marka Soomaaliya mid ka mida oo noqotay waxaan loo yaqaano afka qalaad financial market infrastructure-ka oo national paymentigu ay u tahay ka mid tahay ayaa Soomaaliya lagu siiyey.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa 27-dii bishii Maars waxa uu ka mid noqday wadamada ay bangiyadooda qaateen habka lambarka kootooyinka bangiyada caalamiga ah ee loo yaqaano IBAN.
Systemka faa'iidooyin badan oo loo yaqaano lambarka lacagaha miday caalamiga ah wuxuu ka tari doonaa, ama IBAN-ka loo yaqaano, wax badan ayuu kusoo saa'idin doonaa sida lacagaha dibadaha loogu dirsado. Soomaaliya waxay qaadatay system midaysan. Markii aan mashruucan bilownay ma jirin bangi akoonkiisa la midaysan yahay, ma jirin. Maanta bangiyadanadii standard ayaan u sameynay oo account 12 digit ka kooban oo bangi kasta leeyahay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya oo account leh ayuu leeyahay.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya yeelato lacag cusub, taa oo Soomaalida mideysa. Waxaana qorshahaasi noo sharaxaya agaasimaha sare ee waaxda lacagaha iyo fulinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Axmed Xundubey.
Muddooyinkaas waxaan la shaqaynaynay hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay IMF-ta iyo World Bank ayaa waxaan kala shaqaynaynay in aan Bangiga Dhexe uu diyaariyo wixii looga baahnaa farsamo ahaan sidii lacagtaa loo daabici lahaa. Saad og tahay, lacag waa lasoo daabici karaa, laakiin kaabayaashii dhaqaalihii ma u diyaarsan yihiin? Goboladanada branchyaalkiisii dib ayaan u furaynaa si ay qayb uga noqdaan arrimahaas. Waxaan kaleeto oo ayadana dib habeyn lagu sameynayaa meelaha lacagaha lagu kaydiyo ama vaultska loo yaqaano, meelihii lacagaha lagu maamuli lahaa, meelaha lagu tiriyo, shaqaalihii laftigooda xirfadahoodii kor u qaadistoodii. Waxaas ayaan technicalitygaas ayaan ka shaqaynaynay oo hadda meel fiican noo marayso. Sharciyadii iyo dokumentiyaashii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa iyo in la helo.
Fundkii iyo ama lacagtii lagu daabici lahaa, kharashkii lagu bixin lahaa lacagtaas, ayadana meel fiican ayay noo marayaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa wixii farsamo ahaan ahaa hadda waa noo soo dhammaadeen. Waqtigii ay ku habboon tahay aan isnaran oo ku habboon tahayna waa idinla wadaagi doonaa. Hawshaas meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya inay yeelato lacag ay leedahay oo u noqoto astaan mideysa waddankanaga meel kasta oo uu joogo qof Soomaaliya.